Salaadiinta Somaliland markii aanu hadda xaaladdu halkay marayso ka baaraandegnay, markaanu telefoon ku wada hadalnay, markaanu wada tashanay, ciidamada qaranka waxaanu faraynaa inaanay ka amar qaadan xukuumadda tan.
Hadalkaaga dhegaysanaya waxay isweydiin karaan, ma aragti waxa weeyaan u gaaraba Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, mise waa go-aan waxa weeyaan uu afkooda ku hadlayo madax dhaqameedka iyo salaadiinta Somaliland ee soo hadal qaaday? Marka mawduucaasi aad ka hadlayso.
Aniga iyo wixii dabadaha jiraana waanu soo baxayna, waan soo gelaynaa gudaha. Waa arkaynay inay deeqadani soo socoto, waa arkaynay madaxweynaha iyo saaxiibkiisa arrimaha guduhu inay ahayd waxay u hamuumayeen madiibadihii dhiigga ahaa ay hore shacabka u cabi jireen.
Waa tahay daawadayaal, tan iyo intii ay mudaharaadadu maanta ka dhaceen Somaliland, waxaa xafiiska warqabadka ee telefishinka Horyaal soo gaadhayey dhambaallo iyo fariimo ka imaanaya waayeelka iyo waxgaradka kala gedisan. Haatanna waxaa khadka si toosa ugu jira Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo ka mida madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ee haatanna dalka dabadiisa ku sugan. Boqor, waad la socotaa, Somaliland maanta mudaharaado waaweyn ayaa ka dhacay oo gilgilay inta badan gobolada waaweyn ee Somaliland. Mudaharaadkaasi oo ay dhigayeen taageerayaasha asxaabta mucaaridka Somaliland, khasaare tiro badan oo dhimasho iyo dhaawaca ayaa ilaa iyo haatan la diiwaangeliyey. Sida tirada ay ka dhawaajiyeen asxaabta mucaaradkuna waxaa ah dhimasho lix dhimasho ah iyo tiro kale oo badan oo dhaawaca. Xabsigana mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka iyo sidoo kale dad kale oo taageerayaasha ayaa ilaa iyo iminka la sheegayaa in loo taxaabay. Bal hadda fariintaadu maxay tahay?
Adeer, sida aad la socoto, madax dhaqameedku waxa weeyaan dadka shacabku sida rasmiga ay u doorteen. Somalilandna si aad u og tahay waxay ka kooban tahay qabaa'il heshiiyey oo isu yimi. Ciidamada qaranka waxa weeyaan waxaa lagu dhisay beelaha soo ururiyey. Hubku waa hubay beela leeyihiin. Inanka ka qoriga uu sito waa mid beeluhu ay keeneen. Heshiis ay beeluhu ku heshiiyeen iyo dastuur ayaa lagu heshiiyey. Madaxweynaha iyo dowladda tii aynu ku macaamilaynay ee maalin walba lagu dhisayena taasay ahayd. Salaadiinta Somaliland markii aanu hadda xaaladdu halkay marayso ka baaraandegnay, markaanu telefoon ku wada hadalnay, markaanu wada tashanay, markay noo muuqatay salaadiintu inay ka dhiidhiday arrinkani markuu dhibaatada iyo khasaaraha baaxadda ee ka soo socda, waddada ay xukuumadda ku socotaa waddo dhiig badani daadinayo, waddadii halgankii iyo himiladii jamhuuriyaddu lahaydna ka leexisay. Salaadiintu waa ciddii isu hor saartay. Waxaan uga mahadnaqaynaa salaadiintu, uga mahadnaqayaan xisbiyada qaranku hufnaantii iyo dulqaadkii ay sameeyeen ay talada ku dhiibeen. Golayaashii qaranka ee soo galay ee iyaguna talada wax ku biiriya, diidmadii madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ka hor keeneen, iyadoo aad ogeyd oo salaadiintii la kala diray oo cid walba la kala diray. Waa arkaynay inay deeqadani soo socoto, waa arkaynay madaxweynaha iyo saaxiibkiisa arrimaha guduhu inay ahayd waxay u hamuumayeen madiibadihii dhiigga ahaa ay hore shacabka u cabi jireen ilaa iyo maalintii halganka loo baxay. Dhiiggii shacabka ay u barteen inay cabbaan inay u xiiseen oo ay la arkayay inay u hamuumayeen. Saaka waxaa muuqata shacabkii Somaliland mudaharaadkii ay ogolaadeen, shacabkii oo si salmiga xarumihiisii ku socda inay rasaas kala hortageen. Lixda gobol ee qaranka inay rasaas lagu bilaabay. Maanta natiijadii inay noqotay 8 dhimasho ah oo gobol walba meyd yaallo, oo shacbigii karaamada lahaa ee maanta dhiiggiisa dastuurka iyo diintuba ay nasahday ilaalisay, in maanta si ciyaar ciyaar ah inta loo laayay ugu yaraan 100 qof oo dhaawac culus sida ay cisbitaallada jiifaan, 200 iyo in lamidi maanta ay jeelasha ku jiraan si xorriyad darra ah oo aan wax alla waxay ku xidhan yihiin iyo dadkaa wax lagu laayay aanay jirin. Madax dhaqameedadu markay arkeen xaaladdu halkay ku socotay iyo go-aanka xisbiyadu qaateen iyo xaaladda dadku dalku wajahay, markii la waayey breeg alla breeg lagu qabto xukuumadda tan, markii la waayey cid alla cid ay isu taagto, madax dhaqameedku wuxuu bilaabay go'aansaday Sabtida inay isu yimaadaan magaalada Hargeysa, in la isugu yimaado, in go'aan adag laga soo saaro, inaan lagu hadlayn karin xukuumaddan inay dastuurkii ka gudubtay, in waktigii ka dhammaaday, inay bilowday dhiiggii dadka sabab la-aan inay ku laynayso maanta, maadaama aanay joogin golayaal sharci oo la xisaabtamaya xukuumadda, oo ay ahayd maadaama ay doorasho gaadhsiin wayday, maadaama ay amnigii shacabka iyadu lindi ku tahay.
Maadaama aanay jirin guddoomiyeyaal sharci oo baarlamaan iyo golo guurti iyo xildhibaano baarlamaan oo u
Laakiin boqor, intaynu ognahay kaa dhexgale, dee waa jiraan golo guurti iyo golo wakiilaba waa jiraan. Halkana qayb ayay sidaynu ognahay isku dayeen inay ka noqdaan, balse waxay faraha kala baxeen sida ay sheegeen markii ay dhinacyadu waxa weeyaan qaybo ka midii ay ka cagajiideen amaba ay waxa weeyaan ka cudur daarteen dhexgalkooda. Marka maxay ku dhexgeli karaan oo hadda saa saaraysaa maxay tahay iyaga?
Maya, ma diidin. Waxaa diiday quri waa xukuumadda. Xukuumaddaa diiday, Muuse Biixidaa diiday iyo raggiisa. Maadaama ay maanta marayso shacabkii inuu dhiiggiisu qulqulo, annaga oo ah madax dhaqameedkii shacabka, annagoo ah raggii ciidamada qaranka ururiyey, annagoo ah raggii hubka u dhiibiyey ciidamada qaranka, waxaanu faraynaa inaanay ka amar qaadan xukuumadda tan, inaanay shacbigooda intii dhimatay dhimatay, wax dambe aanay dhaadan dhiigooda, inay salaadiinta go'aan ka sugaan. Sabtida salaadiintu way fadhiisanaysaa, xisbiyada qarankuba way.
Fadhiga salaadiinta, boqor, fadhiga salaadiinta ee sabtidu muxuu ku salaysan yahay? Muxuuse ujeedkiisu noqonayaa iyo waxa laga sugayo inay ka soo baxaan?
Waxay noqonaysaa dalka kan in la dhiso sida uu Faysal Cali Waraabe ku dhawaaqay, cid gaarsiis dawlad taykeera in la dhiso oo gaarsiisa doorasho iyo nidaamkii si ay ugu soo noqoto, maadaama ay tani ka dhamaatay waktigeedii, tala midaysan in dalka kan loo helo, maadaama dalkii ay taagan tahay ay qabsadeen rag aan cidnaba ixtiraamayn, shacbigiina meel walba dhaawiciisii iyo dhiiggiisii uu qulqulayo. Maanta waxay noqonaysaa shacbigu mar dambe ma mudaharaadi doonaan iyagoo firimbi sita. Shacbigu waxay noqon doonaan inay isku xoreeyaan, hubkooda qaataan. Waxay noqon doontaa inaanu amaro ciidamada qaranku inay shacbiga, sidii maantaba Burco ka dhacday, inay shacabka garab galaan.
Laakiin boqor, dad badani oo hadalkaaga dhegaysanaya waxay isweydiin karaan, ma aragti waxa weeyaan u gaaraba Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, mise waa go'aan waxa weeyaan uu afkooda ku hadlayo madax dhaqameedka iyo salaadiinta Somaliland ee soo hadal qaaday? Marka mawduucaasi aad ka hadlayso.
Telefoon isku wada maqanay majoritigoodii oo aanu shir telefoon ku qaadanay. Waxaa go'aan naga ah in sabtida la isugu yimaado. Aniga iyo wixii dabadaa jiraana waanu soo baxayna, waan soo gelaynaa gudaha. Waxa weeyaan go'aan dalka kan lagu badbaadinaya ee salaadiinta hormuud ka noqonaysaa, mana noqonayso talada inaanu cid dambe u daba fadhiisano. Annagaa hore shir ugu qabanay, sidii Suldaan Ayaan la sheegay, Ayaanle Maxamed Xamdulle siduu u sheegay shalayto, uu Cabdiraxmaan isagaan muddadii ka dhammaan baa gacanta laga qabtay. Maanta kuwan iyagay ka dhamaatay gacantaanu ka qabanaynaa, salaadiintuna way isu imanaysaa. Xisbiyada qarankana waxa weeyaan iyaga ayaa mudan inay dalka taladiisa maanta cidda legitimate-ka ah ee maanta dadkan xisbiye qarana ee maanta inay talada iyaga iyo salaadiintu hogaamiyaan bay noqonaysaa. Waayo waxay ahayd ciddii ciqaabi lahayd madaxweynaha ee impeachment saari lahayd ee talada dalka meel dhigi lahayd golayaasha qaranka ahayd. Golayaasha qarankuna waxa weeyaan ilaa maanta kamay hadlin, guddoomiyaashii kamay hadlin, kama muuqato ay soo wadaan tala lagu hadleeyaa ma jirto. Ciddii ciqaabi lahayd xukuumadda waa xisbiya, waa madaxa qaranka. Dalkuna sidan kuma sii jiri karo. Waxay noqonaysaa in hubka laysu qaatay iyo talo aanu ku hogaamino dalka aanu gaadhno sabtida.
Laakiin boqor, markaad sidan u hadlayso, adiga oo dabcan sheegay inaad salaadiinta fikir ay ka midaysan yihiin ay tahay, hadalka mucaaradkuna uu u dhignaa sidaasi iyo isla sabtida iyo kulanka, soo uma noqonayso markaa in salaadiinta Somaliland ay daraf la safanayaan darafyadii siyaasadda arrimahan isku hayey?
Ilaahay ayaa aayadiisa Qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Faaslixuu bayna akhwaykum in baqad ixdaahuma faqaatilu alatii tabqi xataa tabta ila amrillah." Waxa weeyaan in lala safto oo lala dagaal galo oo cidda xaqa ku taagan la raacay noqonaysa. Madaxweynaha waa lala hadlay, waa loo dhimriyey, waa lala hadlay, waa loo fadhiistay, waa loo geed fadhiistay, jaanis baa la siiyey. Maanta ma noqon karayso sideed xubnood oo shacabkii karaamada lahaa inay xabad lagala daalaan, cid askari u xidhnayn, sabab lagu dilay jirin, cid hub qaadatay jirin, cid taariikh gudtay jirin. Sabab loogu dulqaadi karaa in dhiigga uu madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, iyagoo nin waliba 20 inan uu leeyahay oo aan baruurta socon karin oo hudheelada inay ku xaragoodaan, dadka kalena dadka carruurtiisii suuqyada ku laayaan Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, cid aqbali kar dadka annagaa mas'uulkaa, annagaa ciidamada usidana.
Waxa weeyaan intii dastuurkii sharfay ee xisbi xukunka u dhiibayna way khilaafeen. Dalkiina waxa weeyaan maanta waxay taagan tahay waqtigii gacmaha laga qaban lahaa, waqtigoodina wuu dhammaaday. Tala qaran baa la gaarayaa, sabtida laga bilaabana waa loo fadhiisanaya, oona go'aan salaadiintu ka mid.
Boqor, in badan
Macnaha
Boqor, maro dhowra waxaa la maqlaa Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow dalka ma soo geli karo, iyadoo laleeyahay, inkasta oo war rasmiya aan lahaynin oo arrintaasi ku saabsan. Adiguna haatan waxaad ka dhawaajisay inaad dalka soo geli doonto oo imaan doonto, qaybna ka noqon doonto kulamada aad sheegtay inay Sabtida bilaamayaan. Adigu ma beri ayaad dalka soo geli doontaa?
Anigu waxa weeyaan si dhaksaa ayaan usoo gelayaa dalka gudihiisa weeyaan. Waxa weeyaan wax dembi aan kaga maqanayna ma jirto, cid iga mamnuucdayna ma jirto, wax qaanuun oo ii dhigayna ma jirto. Waxa weeyaan tala qaran baa taala, salaadiintuna waxay ku taliyeen inaan degdeg usoo galo, iyaguna waxa weeyaan talada way qaadanayaan. Maanta waxa weeyaan talooyinkii aanu sii daynay ee golayaasha baarlamanka sii daayeen, madaxweynuhu isagoo shaksiga markuu buurta kala jeexan ka bilaabay inuu maatadii dhulkeedii intuu ka barakeeyo, isagoo calaamadsado oo shacbigii boobo oo kursigii ku boobo oo qarinkii ku boobo oo wuxuu doono sameeyo, cidi ku ciqaabi weydayo, maatooyinkii ku dhaawacay, maanta inuu dhiiggii dadka xalaashado oo biduuni sabab ee maanta cid kusii eegan karaysaa ma jirto. Waa madaxweynaha maanta kaaraha isku xeeray, isagaan cidila dagaalamahayn, isagaan cidi. Dadka shacbiga ay Somaliland ma yaqaano madaxda in la dhagxiyo, in la asasinaysiyo, in dhibaato lagu sameeyo. Maanta wuxuu weeyaan meeligu laabta ee biyaha laabtiisa ku shubkada ninka kaarayaasha madaxweynihii ugu horreeya Jamhuuriyadda Somaliland xukun qabta, iyagoo aan cidina ilaalinayn bay makhaayadaha fadhiisteen marayeen. Ninka maanta kaarayaasha isku xeeray ee dhiiggii dadka banaystay waxa weeye waa waraabe dadcuna weeye, sabab loo sii eegtaana ma jiro.
Ugu dambayntii, Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, dhaliilahan faraha badan ee xukuumadda aad ku gantay iyo mas-uuliyaddan aad sheegtay inay iyadu qaadi doonto wixii maanta ka dhacay Somaliland ee khasaare ah, dabcanna aragtidaasi sidoo kale ay ka dhawaajiyeen asxaabta mucaaradka hogaamiyeyaashoodu, haddiiba ay sidaa tahay oo dembiga ay xukuumaddani leedahay dushana ku qaadi doonto, sidee dadku waxay isweydiin karaan Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow ee gacantii koowaad ee waxa weeyaan Madaxweyne Biixi wakhtiyada qaar saaxiib dhow oo siyaasadeed la ahaa, in badan u soo ureereeyey xukuumaddan, dadkii dhisay ee keenay qaybta ugu weyn ka ahaa loo nisbaynayo, siduu dembi haddiiba lagu eedeynayo xukuumadda dembi oo dembi ay gashay, sidee buu isagu uga badbaadi karaa dembigaasi oo uu beri uga noqon karaa?
Annagu dembi aanu la galnay ma jirto. Shaksiga bini aadmiga waxa weeye inuu cid doorto iyo in la doorto labadaba xaq buu leeyahay. Muse maalintaanu dooranaynay dembiile ma ahayn, maantuu dembiile yahay. Maanta in wax laga qabto tahay, maantaanu haddii aan laba leeyahay inaanu ka hor nimaadno oo aanu khilaaf la ay tahay, laakiin maalintaanu dooranaynay nin dembiile ah oo shacab laayay maalintaa mu ahayn. Inkasta ay jirtay wax alla wixii dhiigaga hor u dhacay dalka iyo fidmo, korneylada maanta joogaa nimankii dhibtii hore oo dhan geystay ee dhiigga dadka hore u daadiyay ahaayeen, haddana wax laga heshiiye yahay. Maanta se iyagoo 80 jiraa inay dhiig dib u daadiyaan, dee cid filaysay iyo cid ka talinaysay midna ma jirto maanta. Laakiin waxaana laka yaqaanaa inaan maanta aanu annagu khaladka ay galeen aanan ku raacsanayn. Anigana waxay igu horaysiinaysa maadaama aan kow ka ahaa dadkii dadka noocana ummadda hor keenay aan ahaa, inaan dadka u horreeya ee ka hor keenay waajibka ay fardulcaynka ku tahay inay ka hor yimaadaan inaan ahay baa muuqanaysa. Laakiin tani maanta waa tala dhan oo salaadiinta u dhan tahay oo go-aankeeda leh oo erge kasta iyo wanaag kasta la diiday. Cid alla cid maanta loo dirayo ergaa, culimadii dalkuna waxay noqotay shaydaan arkhas bay noqdeen. Waxa weeyaan dad aan ka hadli karayn dhiigga dadkiisa la laynayo, culimadii saasay noqotay. Tijaartii waad aragtaan maanta waxay amar Telesom iyo Somtel ay yeeleen shacbigii ay ka adeeganayeen ee dhaqaalahooda ku joogeen inay daaquud ka aqbalaan inay dhiiggiisa qariyaan oo maanta ay raalli ka noqdaan inay dadkooda dhiiggooda qariyaan. Ya waxa weeyaan ganacsatadii iyo tijaartii dadka maslaxadda ku qabay iyo culimadii arrinkaa maanta dhiigga dadka ee qulqulaya ka hadli lahayd intaba way ka aamustay. Annagoo madax dhaqameedkii kamana aamusayno, kana gaban mayno, go-aankaanu ku leenahay iyo waajibkaanu ku leenahayna waanu ka qaadanayna.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo khadka telefoonka dabcan noogu warramayey isaga oo waktigani ku sugan dalka dibaddiisa. Boqor, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay.